Kulan wacyigelineed oo ku saabsan qaadashada diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa garabyada haweenweynaha iyo dhallinyarada beesha Baha Ayuub ee Towfiiq waxay ku qabteen magaalada Hargeysa, waxaanay bulshada ugu baaqeen kaadhka codaynta qaataan si ay codkoodu u noqdo mid ay wax ku dooran karaan. Kulan ballaadhan oo kulmiyey badiba labeynta beeshu ay kasoo qayb galeen haldoorka beeshuna ayaa waxaa la iskula afkartay in laga maarmaan ay tahay in kaadhka codaynta la qaato, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhammaan dadka halkan isugu yimid, dumarweynaha beesha Baha Ayuub ee halkan xafladda ku qabsaday caawa, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin sida ay usoo abaabuleen, siday isugu yimaadeen iyo hawsha ay wadaan. Aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Anigoo ku hadlaya guddida afka guddida Baha Ayuub, aad baan ugu mahad celinaynaa hawsha ay hayaan, aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Caawana halkan waa xafladdii ugu horreysay ee lagaga hadlayay kaadh qaadashada fooda inagu soo haysa oo ay ka harsan yihiin maalmo kooban oo 10 ka yar. Wax kale waxa halkan uun aan idinka soo jeedinayaa waa wacyigelin iyo ogeysiin, waa wacyigelin iyo ogeysiin un weeyaan. Waxaan idinku dardaarayaa dhammaantiin inaad halhal isu gaadhsiisaan, guri guri isu gaadhsiisaan, inay dadku kaadhka qaataan ay ku codaynayaan. Qofku haddii aanu qaadan kaadhka uu ku codaynayo, waxa weeye muwaadinimadiisa waxbaa ka dhiman, awood kuma laha waddanka. Marka waxaan aada iyo aada idinku gobaabinayaa inaad kaadhka dhammaantiin isgaadhsiisaan, meel kastoynu joogno aada isgaadhsiisaan, haddii ay tahay caasimadda, haddii ay tahay magaalooyinka ka baxsan iyo meel kastoo ay joogaan Baha Ayuub inaad gaadhsiisaan. Dumar weynaha Baha Ayuubna aad baan ugu mahadnaqayaa.
Aynu ku shaqaynaynaa maanta inaynu soo saarro labada nin aynoo musharaxa, waynu ku dadaallo oynu soo saarro. Sidaa daraaddeed maanta waxaynu isku boorinaynaa inaynu guryaha ka shaqayno lixda daamood ee Hargeysa ka kooban tahayba, cidday naga dambaba aynu ka dabagallo, inuu soo saarno oynu u yeedhano oynu walaalkaale gacanta soo qabsano. Baha Ayuub oo dhan meel kasta ay joogaan waynu ku dadaalaynaa taana. Anna waxaan idinkaga baxayaa ducaa iyo karaamo. Ilaahay ha idin barakeeyo.
Sheegaynaa sidii raggu sheegay, mid walba hadeerto waanu ka daba tegaynaa. Waa inay iyadu gurigeeda gudihiisa ogaataa kii haystay, kii uu ka lumay, kii aan markiiba qaangaadh ahayn. Horta maanta ta aynu u nimid halkaas awalan waa taa ee aan gacmaha isku haysanno. Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay inoo hirgeliyo.
Ladan waxaynu u soo agaasinay haweenweynaha beelaha Ayuub, ama aan idhaaho beelaha Ayuub ee Danwadaag, waxaynu u soo agaasinay inaynu isku wacdigelinno insha Allah bismillaahi kariim. Dhammaan rag iyo dumar, dhallinyaro, aqoon-yahan, waxgarad, caaqil, dhammaanteen waynu dibadda isu taagno si aynu guul iyo gobonnimo u gaadhno.
Maxay ahayday haweenayda afar carruura haysata ee laba maxay ahayday aanay qaadanin, midna uu haysto, midna kaadhkii ka lumay, yaa afartaba isa soo wada raacinin. Maalinta ugu horreysa waxaa gelaya dadka bilaa kaadhka ah ee aan hore kombyutar u gelin baa gelaya. Maalinta labaadna waxaa gelaya kuwa uu ka lumayo, kuwa meel kale ka qaatay ayaa gelaya. Maalinta ugu dambaysa waxaa gelaya inta haysata. Marka inagu waxaynu ku dadaalaynaa uun sidaynu maxay ahayday diiwaangelintaasi usoo saari lahayn ubadkeenna.
Iyo guddida haweenka iyo rag ba isugu jiray hadlaayey, waxaan ka fahmay anigu shaksi ahaan dadkeenna la soo casuumay in fariin layna faraayo, qof wal oo kastoo innaka inaga mid ahi inuu maanta yahay fariin qaade, fariintaana uu qaadayo gurigiisii.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.